Wanaagsan khiyaare, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Ehud Barak ee xukuumadda Israa'iil ayaa waxa uu qoray article aad iyo aad loo akhristay, xog fara badanna ay ku jirto. Waxa aynu ku guuldaraysanay nuclearkii Iiraan inaynu burburino, gantaaladeedii halista ahaana weli waana dul hoganayaan. Iiraanna maanta dhabbihii nuclearka ay ku samaysan lahayd ayay cagta saartay. Xog cajaa'ib ah oo articleka dheer ku qoran ayaynu sagaalka qodob ee ugu muhiimsan ee nuxurka hadalkiisa ah ayaanu idinkugu soo gudbinaynaa. Wuxuuna hadalkiisu si toosa ugaga hor imaanayaa wixii Netanyahu iyo markaas dowladda dalka Maraykanku ay ku faaneen, ay sheegteen in ay guul buuxda ay ka gaareen inay burburiyeen nuclearka Iiraan. Waa 30-ka bisha lixaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Daawadayaal, magacaygu waa Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, u diyaar garooba xogtaas xasaasiga ah ee markaa ka imaanaysa Iiraan cadowgeedii oo u marag furaya. Soo dhawaada.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba boloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Waan idinkaga mahad celinayaa waktigiina. Waxaan idinka dabageena, haddii aan la yidhaahdo, daqiiqadaha soo socda xogtan aad iyo aadka markaas muhiimka u ah. Waa hagaag. Haddaba marka hore waxa uu ka hadlayaa maqaalka qeybtiisa hore Israa'iil inay guul taariikhiya gaadhay. Ciidamadooda ayuu markaas hambalyeynayaa, waxa uuna leeyahay lama arag oo lama maqal ayaa ka dhacday. Qeybta dambena wuxuu u degaandegayaa sartu meeshay ka qurantay, waana meesha aynu ka ambaqaadi doono hadalkeenna haddii Allaha ugu dala yidhaahdo. Ee daawadayaal, soo dhowaada. Fadlan ra'yigiina saliimka nala wadaaga dunida meesha aad naga daawanaysaan iyo weliba qodobada uu soo bandhigay ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Mr Barak, sida aad idinka laftigiina u aragtaan. Qeybta dambe Gaza ayuu ka warramaya. Toos ayaynu haatan u gudagelaynaa. Waxa uu yidhi waxaa lasoo la joogaa xilligii aynu runta isku sheegi lahayn, aynu qiiqna isku qarin lahayn, sawirka guud oo na hor yaallana aynu markaa wajihi lahayn. Laba waxyaaloodba midkoodna kama aanan takhalusin, ayuu yidhi. Waa midda koowaade, nuclearkii Iiraan iyo weliba halista ay nagu hayaan iyo wadnagoyska gantaalada halista ee dowladda dalka Iiraan. Waa gantaaladii aad aragteen, daawadayaal, waxa ay ka dhigeen bartamaha Israa'iil oo Tel Aviv ay ugu horeysa iyo weliba waqooyiga ee dhankaas iyo Xayfo oo cidkaaga xog ogaal badanu ma jirta ayaan isleeyahay. Waynu idinka dabageynay annaka halkan Brit Somali TV iyo saaxiibadeenna kale ee ayaguna markaa wararka caalamka tooska usoo tabiya. Waayahay, gebigoodana ku wada xirnaada idinkoo mahadsan. Kaas waa qodobkii koowaad. Qodobka labaad waxa uu yidhi markii ay ugu badato in yaro ah ayaynu dib u dhignay, ayuu yidhi, xawaarihii Iiraan ay ku socotay ay riyadeeda oga dhabaynaysay. Annaguna libintaas keligeen manihine, mahadi Maraykanka ha ka gaadho. Waa tii iyo Netanyahu qaylo dhaanta uu dirsaday, uu yidhi tolbeelayay ha layga soo gaaro. Markay Iiraan hoob bariiska tiri 24 saac kadib markuu saraakiisheedii militariga dhegta dhiigga u daray gudaha magaalo madaxdoodiina uu ku laayay. Waa tii ay Iiraan baraarugtay oo iyaduna balaayada ay horguftay. Waayahay, qodobka saddexaad waxa uu yidhi ugu yaraan wuxuu yidhi Iiraan haatan waxa ay haysataa, ayuu yidhi, 400 oo kilogram oo markaas uranium nadiif ah, pure ah, la sifeeyey oo saafiya ayay haysataa, ayuu yidhi. Waxayna taasu noo qiixaysaa Iiraan inay caddayn haysato, waxayna taasu noo caddaynaysaa Iiraan inay leedahay awood ay ku samaysato nuclear, ugu yaraana 10 madax oo markaa gantaalada xambaara nuclearka ay Iiraan samaysan karto. 400 oo kiilo waa 10 gantaal ugu yaraan oo la hubo oo nuclear ayay samaysan kartaa. Hadalkaas wuxuu toos ugaga hor imaanayaa Donald Trump iyo weliba wasiirkiisa gaashaandhigo oo yidhi waynu ku dekayna dushooda, saqda dhexe habeenkii ayaanu ku kala baxnay oo naguma soo gaarinin, dukun daakun baanu ka dhignay. Master Barak oo hore Israa'iil ogaga ahaa ra-iisul wasaare waxa uu leeyahay 400 bay haysataa, waxayna awood u leedahay 10 gantaal oo nuclear inay samaysato. Wasaaradda gaashaandhigga oo diyaaradihii dagaalka ku qaaday Iiraan ee duqeymaha geystay soo diray sirdoonkooda ayaa yidhi nuclearkii Iiraan iyo wixii markaas hortabinta u lahaa ee centrifugeku ay ka mid ahaayeen wax khasaaraha soo gaaray ma lahan. Haddaba Master Barak ayaa arrintaas ku waafaqsan. Qodobkiisa afraad haddii aynu u nimaadnana, waxa uu yidhi centrifugekii Iiraan haba yaraatee wax dhaawaca ma gaarinin. Halkaas sirdoonka Maraykanka ee wasaaradda gaashaandhigga iyo ra-iisul wasaarahanu hore waa isla jaan qaadayaan, waxayna toos uga hor imaanayaan Trump iyo wasiirkiisa gaashaandhigga oo ayagu yiri dukun daakun baanu ka dhignay. Labadaa markaa isbarbar dhigtaan, idinku bal ii sheega cidda idinla saxsan. Waayahay, waxa uu yidhi centrifugekoodii haba yaraatee ma aynaan burburinin, waa kow. Laba, waxa uu yidhi Iiraan waxa ay haysataa oo aan laga qaadi karinin know how, sida loo sameeyo, farsamadii, khibradii, nashqadii iyo original copygii ayay haysataa, oqoontii ayay haysataa. Aqoontuna qofka ayay ku dhex jirtaa, cidu kaama qaadi karto. Aqoontii ayay haysataa. Intaa waxa uu ku daray halkaa ogama harina, waxa uu yidhi waxay haysataa enough scientist. Haddii khubradii scientistayaasha in badanoo kamida dhegta dhiigga loo daray, kuwo kale oo fara badan ayay Iiraan haysataa oo halkaa baahi kama jirto, ayuu leeyahay. Dadkiina dib noogaga soo biiray, khiyaare, waa idin soo dhaweynana meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Fadlan saaxiibadiin la wadaaga xogtan xasaasiga inay ogaato ayaanu jecelnahay bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogto. Aan kusii socda, ha iga qabanin. Qodobka shanaad, qodobkii afraad baana dhamayn. Waxa uu yidhi centrifugekii Iiraan waxaba yaraatee dhaawacoo soo gaaray ma jiro. Iiraan waxay haystaa aqoontii cido aysan ka qaadi karinin, waxay haystaa khubradii scientistayaasha ahaa ee markiiba hawsha kala tuuraysay. Intaasna waxa kasii daran, ayuu yidhi, inay Iiraan haysato goobo fara badan oo qarsoodiya oo cid aan cid og aysan jirin. Kuwaan la sheegay oo la yiri waa la burburiyey, Iiraanna ay tiri wax weyn nama gaarinin, marka laga soo tago kuwo kale oo fara badan ayay haysataa. Halkaas joojiyaha igu qaba. Waxaadna ku darsataa Iiraan haatan inay cawda u jartay markaas ergeygii Qaramada Midoobay u qaabilsanaa kormeeridda markaas hubka waxgumaada ee nuclearka, Rafael Grossi, oo ay cawda u jarto tira dalkeena mamnuuca ka tahay, kadib markii baarlamaanku uu cod aqlabiyada ku ansixiyey arrintaasna. Dad fara badan oo ka faallooday waxa ay leeyihiin Iiraan waxay rabtaa waxeeda mugdiga inay ku dhammaysato ayay leeyihiin. Adiga maxay kula tahay? Awoyaasha gartay goyn jireen, waad ogtahay. Waayahay, qodobkii afraad halkaama kaa saaray. Qodobka shanaad waxa uu yidhi waxa aan ku rajo weynahay, ayuu yidhi, wadaxaajoodyada soo socdaahu inay noqdaan markaas kuwa hana qaado oo Iiraan markaas si adag oo tii hore ka adag markaas looga xanibo in ay markaas riyadeeda fog Iiraan ay ka dhabayso, oo markaas heshiiska lala galo uu Iiraan naafeeyo inaysan nuclearka dhinaciisa aadinin, oo markaa lacag loo ballan qaado, horumar loo ballan qaado, cunaqabataynta laga qaado, badiilkeedii in la siiyo Iiraan. Arrintaas waxay u ka xigtaa dhimasha ayay ka xigtaa, sida Cali Khamenei uu sheegay, sida wasiirka gaashaandhigga uu sheegay, wasiirka arrimaha dibadda uu sheegay. Ay yidhaahdeen xaq iyo xuquuq aasaasiya ayaanu u leenahay, shuruucda caalamka ee dunidu ay dhigatay ayaana garab nagu siinaya, dhabaha ka weecan mayno, nuclearkeena silmiga waanu samaysanaynaa. Fatwadii Aayatullah ku darsa halkaa markay marayso Oo yidhi halkan wax gumaadaba anagu dooni mayno inaanu samaysano, oo caalamku uu markaa aad iyo aad usoo dhaweeyey. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan, Cabaas Caraaqji, ayaa saacadihii lasoo dhaafay, sida Brit Somali TV aanu hore idinkugu soo gudbinayba, sheegay in markaas nuclearkoodii xarumihii Maraykanku uu weeraray in khasaaro badan uu soo gaaray. Arrintaasna waxaa la leeyahay waa arrin siyaasadaysan iyo carab laalaalis iyo waxa Trump uu maqan yahay, jecel yahay maqashii, oo markaas heesta uu tumanayo ee hawaa burburiyey laxan Iiraan ay u saar, oo halkaas Israa'iil iyo Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanku hakad ha galaan oo meesha waxba ma yaalaane, maxaa kaloo loo soo rogaan celiyaa, annaguna hawsheenna aynu hoosta ka wadana ayaa loo akhriyey. Adigu mar kale see u akhriday gara daawadayaal barnaamijyada Brit Somali TV ka baxa, idinka ayaa gundhig u ah ra'yigiina saliimkaa hoos nagula wadaaga qodobadan. Halkaas haddii aan ooga baxdo daawadayaal qodobka shanaad, waxaanu haatan aadaynaa halkaa iyo qodobka lixaad. Waxa uuna sheegay arrintaas ah in Iiraan markaas aad iyo aad loo cadaadiyo oo shuruudo adag lala galo, arrintaasu way adag tahay in lagu guuleysto ayuu yidhi. Arrintaasu way adag tahay in lagu guuleysto, sababtuna waxay tahay Donald Trump ayaa waxa uu sameeyey gafkii abid ugu weynaa kadib markii uu ka baxay heshiiskii 2015-ka ay markaas Obama uu la galay dowladda dalka Iiraan, oo markaas ay goobjoogayaal ka ahayeen wadamada Ruushka, Iiraan, Ingiriiska, Jarmalka iyo Faransiiska. Heshiiskii la galay oo Iiraan nuclearkeeda 4% wax ka yar markaas lagula heshiiyey, Iiraanna ay fulinaysay, Donald Trump ayaa xilligii hore uu madaxweynaha ahaa isagu keligiis ka baxay. Waxaana dabada ogaga jiray ayuu yiri oo ka joog iyo ka joog iyo jiif buu diiday Netanyahu oo ka dambeeyey. Khaladka ugu weyn oo aynu galnay kaas ayuu ahaa. Haddii aan khaladkaasu jiri lahayna, maanta gantaaladu Tel Aviv kuma soo hoyan lahayn, kuma soo daadan lahayn. Qodobka toddobaad ayaanu u gelaynaa daawadayaal. Waxa uu yidhi xilligaas 2018-kii uu markaa Trump uu ka baxay, Iiraan waxay u jirtay inay nuclear samaysato marka la qiimeeyey ayuu yidhi ilaa iyo 18 bilood ayay u jirtay. Maantaan idin la hadlayana Iiraan waa threshold state wey. Waxa saas odhanaya waa ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Ehud Barak ayaa odhanaya threshold state weeye in quote and quote. Waayahay, qodobkii toddobaad ayuu kaas ahaa. Qodobka sideedaad muxuu yidhi? Waa xubin xiisaheeda gaarkaale. Waxa uuna yidhi now, haatan ayuu yidhi, xilligan aynu joogno Iiraan waa threshold state weeye and it remains so, wayna ahaanaysaa saas. Threshold weeye state ah, wayna ahaanaysaa si kasta oo markaas Iiraan dukhaymo iyo markaas jug culus loo gaarsiiyey, Maraykanka iyo Israa'iilna ay doonayaan in ay markaas inkiraan oo waxaan jirin ay kasoo qaadaan. Runta haddaan idiin sheego, nimanku waa threshold state bay haatan taagan yihiin, waxba lagama qaban karo. Halkaa ayuu dhigay. Qodobka sagaalaad waxa uu sheegay sida oo kale intaas. Qodobka sagaalaad wuxuu ku daray, waxa uu yidhi arrinta kale oo halisteedalana waxa ay tahay uu yidhi Iiraan gantaalada halaaga ah iyo launcherskooda intaba in ay markaas kasoo iibsato dowladda dalka North Korea oo heegan ugu jirta kuna faraxsan. Haddii North Korea ay ka weydana, Bakistan ama labadoodaba inay kasoo hesho gantaalada halaaga. Inta Iiraan haatan ay samaysatay ee iyadu ay markaa ku dagaal tagtay, kuwo kale oo ka casrisan oo ka halisan inay Iiraan iyo inay Bakistan iyo North Korea kasoo qaadato. Arrintaasuna waxa ay annaga nagu tahay ayuu yidhi challenge aad u weyn iyo weliba difaaceenna cirka. Daawada, aan ku xasuusiye waxa dhacday intii dagaalku uu socday. Jariirada Wall Street Journal ayaa waxa ay qortay inay Israa'iil haatan gabagaba ay ka yihiin difaaceedii cirku markaas, oo Iiraan gantaaladeeda inay ka hortagta ay ku adag tahay oo gabaabsi ay ahaayeen ayuu sheegeen. Haatan waxa uu leeyahay haddii gantaalada Iiraan samaysanaysay kuwa North Korea iyo Pakistan ay noogu darsamaan, halaag ayaa halkaa ka dhacaya. Waa challenge weyn ayay waxay ku yihiin difaaceena cirka. Gabagabadiina daawadayaal, waxa uu yiri Iiraan waxa ay darsi qaraar ka baratay dagaalkii annagu aynu ku qaadnay. Xubintaan dhegeyso.
Waxa ay Iiraan ay darsi kharaar ka baratay, ayuu yidhi, oo laba ilaawaan ah weerarkii aynu ku qaadnay. Maantana waxaa isla Iiraan ka go'an in ay cirka kusii shareerto sidii ay ogaga dhabayn lahayd, ay u hirgelin lahayd nuclear projectigeeda. Waxaana suurtagala, ayuu yidhi, Iiraan in ay markaas iyadoo ku dhuumaalaysanaysa wada xaajoodka iyo wada hadallada oo markaa madaxa u salaaxaysa Maraykanka oo le wada xaajoodkaanu rabnaa, aynu wada hadalno, hoostana hawsheeda ay ka wadato, dabadeedna ay geesa la soo baxdo goor xeere iyo fandhaal kala dhaceen. Brit Somali TV waxay idiin soo gudbisay sidii Iiraan loo khayaanay iyo durbaankii loo tumay ay runta u malaysay. Netanyahu wiilkiisa aroosaya ee Donald Brefierbo ee Netanyahu aadaya. Donald Trump wuxuu yidhi wada xaajoodkan soo dhowaano ka mara dhalinayna. Muuqaalkaas haddii aadan daawanin, waxaa laga yaabaa kan inuusan dhadhankiisa kuu fiicnaanin. Kanu markuu dhammaado ayaan halkaa kuu soo saarayaa haddii aadan arag. Dabadeedna waxaad ka helaysaa xog la yaab leh oo sidii Iiraan loo khiyaanay iyo qorshihii la degay ah, xilli barqadii midyaha loo sifaysanayey saqdii dhexena la miray. Haddaba waxa uu yidhi Iiraan waxa ay raalli haddaba waxa uu yidhi Iiraan waxa ay, Allah mustacaan, raalli adoo ka booday. Iiraan maanta waxaa hor yaalla, ayuu yidhi, in ay markaas ay acceleration ku samayso ama ay aad ugugu dadaasho siday uga dhabayn lahayd nuclear projectgeeda inay hirgeliso, iyadoo ay iila muuqata, ayuu yidhi, waktiga wada xaajoodka iyo wada hadallada iyo markaas la ishor fadhiisanayo, iyadoo ka faa'iidaysanaysana ay geesa la soo baxdo xilli xeere iyo fandhaal ay kala dhaceen. Daawadayaal, sagaalkaas ama 10kaas qodob waxay ahaayeen hadalkiisii. Qeybta dambe wuxuu ka hadlayaa dagaalka Gaza in lasoo gabagabeeyo, maxaabiistana lasoo deysto, xaalad lala yimaado barnaamij siyaasadaysan oo markaas xaaladda Gaza iyo shacabka reer Falastiin iyo Israa'iilba markaas dan u ah. Kaasu waxuu ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Israa'iil. Xogtan waxa uu ku qoray jariirada caanka ah dhinaca bidixda u janjeerta ee aadka u afdheer ee Haaretz la yiraahdo, oo markaas luuqado fara badan ku baxda. Laga yaaba inaad Faransiis taqaanid, Carabi taqaanid, Ingiriis taqaanid, luuqado fara badan ayay ku baxdaa, ayaad ka akhrisan kartaan. Waana jariiradii toddobaadkan hadda dhammaaday soo bandhigtay, Khamiistii inay ahayd baa umaleyn, haddaysan Jamcihii ahayn, waraysi la yeelatay saraakiisha qaar ka mida iyo weliba ciidamada Israa'iil ee Gaza ka dagaalamaya, oo yiri amar ayaana lagu siiyey dadka beerka dhulka ku haya ee queue-ga ugu jira cuntada inaanu rasaas nool aynu ku furno. Sida keliya oonu wada hadlayna waxay xabadi lagu furo. Hadday soo daahaan xabad baa lagu furayaa, hadday kasoo hordhaqsadaan intaan meesha la furinin jikooyinka meelaha cuntada laga qaybinaya rasaas ayaa lagu furaya. Amar ayaana lagu siiyey, ayuu yiri. Meel walba caalamka warkii qabsaday weye. Jariiradan iyo Netanyahu iyo kuwa midigta fog u janjeera la isma tuso. Daawadayaal, aad iyo aad waxaan idinkaga mahad celinayaa waqtigiina qaaliga. Waxaana jeclaa inaan intaa kusoo gabagabeeyo. Haddii aad jeceshahay aaladda IT-ga inaad khabiir ku noqotid oo adigoo gurigaaga jooga dunida shirkadaha ugu waaweyn aad ka shaqaysid, ha u dayma la'aanin Fast Track. Here they come.
Ma doonaysaa inaad noqoto software engineer xirfadlaha adigoo jooga gurigaada, islamarkaana adeegsanaya internetka oo keli ah? Leedahay riyo ah inaad la shaqayso shirkad caalami ah? Ma doonaysaa inaad xirfadaada dhisto adigoo adeegsanaya internetka oo keli ah? Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto qayb ka mid ah isbeddelka dijitaalka adduunka? Fast Track Technology Academy ma ahan oo keliya ah machad wax lagu barto ee waa goob soo saaro arday tayo sare leh oo ka dhex muuqata suuqyada caalamka ee dhinaca shaqada. Waxaa diyaar kuugu ah macalimiin loo carbiyey hababka casriga ee waxbarashada, kuwaasoo hubiya in arday kasta inuu helo faham buuxa iyo taageero joogto ah. Waxbarashadan waa mid ku salaysan tayada, waayo aragnimada iyo mustaqbalka dhabta ah ee suuqyada shaqo ee maanta iyo berito. Machadkan oo ah mid soo saaro injineero IT ah oo ku takhasusay software engineer, data science, cyber security iyo cloud engineer, islamarkaana siiya ardayda ka qalin jibisay khibrad shaqo ama internship. Sidoo kale machadka ayaa waxa uu ka shaqeeyaa sidii uu ardayda u geyn lahaa shaqo. Mana ku xirna oo keliga inaad joogto dalkan UK, waxaana ka baran kartaa caalamka oo idil adigoo joogo, waxaana ku shaqayn doonta haddii uu Rabbi subxaana wa tacaala idmo hab remote ah ama hab online ah. Haddaba wixii.